Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, qolka barakaysan ee faafinta dacwada Islaamka, Cibaaduraxmaan 115. Barnaamijkuna waa barnaamijkii dardaaranka culimada Soomaaliyeed, toddobaadkiina hal mar ka baxa qolkan. Barnaamijka dardaaranka culimada Soomaaliyeed waa barnaamij toddobaadloo ka baxa qolkan barakaysan ee faafinta dacwada Islaamka, Cibaaduraxmaan 115, maalin kasta oo Talaadaha markay saacaddu ku beegan tahay 12-ka duhurnimo xilliga Minneapolis. Sidoo kale waxaad barnaamijkani kala socon kartaa haddii aad joogto UK markay saacaddu ku beegan tahay 6da maqribnimo. Barnaamijka dardaaranka culimada Soomaaliyeed waxaad ka dhegaysan kartaa haddii aad ku sugan tahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, magaalada Garowe, idaacadda Qur'aanka Kariimka Alxikma, xarunteeda magaalada Garowe. Barnaamijka dardaaranka culimada Soomaaliyeed waa barnaamij lagu talagalay bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta inay ka faa'iidaystaan, islamarkaasna ay ka helaan dardaaran, talo iyo toosin culimada Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha adduunka ka joogaan. Waxaana barnaamijkan isku soo dubariday una taagan gabdho Soomaaliyeed oo khayr jecel oo iyagu markaasi Allah ugu dhowaanayo adeegidda dacwada Islaamka. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu barakeeyo, dhowro, xifdiyo gabdhahan khayrka jecel ee u taagan adeegidda dacwada Islaamka iyo dhammaanba culimada Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha adduunka ka joogaan, iyo dhammaanba walaalaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya faafinta dacwada Islaamka meel kastoo ay daafaha adduunka ka joogaan, iyo inuu Allah subxaanahu wa tacaala inaga dhigo shaqaalihiisa ku howlan ku mashquulsan oo adeegidda dacwada Islaamka, raallina uu inaga noqdo maalinta qiyaamaha. Waxaa xaqiiqaha culimada makaanada weyn ay leedahay inay tahay mid aan lagu soo koobi karin safaxaad iyo saacado kooban toona. Haddii aan tusaalaha ugu sahlan soo qaato si aad iila wadaagtaan qiimiga iyo qadarka culimmadu ay leedahay, culimmadu waxay tusaalaha kala mid tahay sida xidigaha oo kaleeto cirku ay ku yihiin. Xidiguhu waxay cirka u yihiin qurux, ziinatan lisamaa. Xidiguhu waxay cirka u yihiin rujuuman lishayaatiin, waa gantaalo lagu ganayo shayaadiinta doonaya inay wax soo dhagadhegeeyaan si ay aadanaha u fasahaadiyaan, been iyo khuraafaadna ugu sii dardaraan. Xidiguhu waa calaamada iyo astaamo ay dadku ku aqoonsadaan halka ay u socdeen iyo halka ay ka socdeen kuwa ku safraya badda, hawada iyo dhulka. Sidoo kale dhulka culimmadu waxay u yihiin qurux, haybad iyo waqaar. Markaad ku soo baxda dad meel fadhiya oo uu ku jiro caalim ka mida culimmada Islaamka, wuu ka dhex muuqanaya sida dayaxu uga dhex muuqda xidigaha intooda kale. Culimmadu waxay u yihiin calmaaniyadda, caqlaaniyadda, hawada iyo bidcooyinka kuwa daba socda gantaalo lagu gano oo lagaga difaaca diinta Islaamka iyo mujtamaca muslimka ah si aysan wareer iyo walahaw ugu ridin. Culimmadu waa hanuun ay dadku kaga soo hanuunaan mugdiyada, baadida iyo jahliga. Culimmadu waa kuwa sababay dadku inay isjeclaadaan, walaalo noqdaan, isxiriiriyaan. Ammaan, qadar iyo weynaan waxaa culimmada ugu filan in culimmadu ay yihiin warahatul ambiyaa, risaaladii weynayd ee Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam daarta tan adduunyada uu uga tegay inay ayaga ku soo wareegtay, islamarkaasna ay u taagan yihiin hirgelinteeda, sii wadideeda iyo sidoo kale ka dhaadhicinta aadanaha ay ka daahan tahay. Barnaamijka dardaaranka culimada Soomaaliyeed waxaa barnaamijka inoo daadihiya walaalkeen Idaawaqaca. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, kuwana daawanaya, kuwana dhegaysan doona ee nagala socda bartan barakaysan ee Cibaaduraxmaan, waa barnaamijkii dardaaranka culummada Soomaaliyeed. Barnaamijkaas oo maalin walba oo Talaado ah 12-ka waqtiga Minneapolis ka baxa Cibaaduraxmaan. Sidoo kaleetana barnaamijku waxa uu ka baxaa idaacadda Alxikma oo uu daadihiyo walaalkay Cabdishakuur. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin reer Alxikma iyo Cabdishakuur. Aad iyo aadnan ayaanan idinkaga mahadcelinaynaa fursaddan qiimiga badan leh ee aad mar walba ummadda Soomaaliyeed la daba taagan tihiin. Maantay maalin kuma jirto, maalmuhu kala duwan, mid walibana waa cayn, mid walibana waxay wadataa amuurteeda iyo danaheeda gaar ahaaneed. Aad bay runtii sharaf gooniya iigu tahay in aan dhegaysano Allah raxma Rabbi subxaanahu watacaala raxmatan wasican ha siiyo taariikhda wareed ee Shariif Cabdinuur, caalimkii Soomaaliyeed oo dadka badan oo Soomaaliyeedna ay yaqaanaan, ahaa nin daaci ah, dadkii diintan Islaamka ee Soomaaliyeed kor usoo qaadana kamid ahaa, usoo halgamay. Shariif Cabdinuur raxmatallahu raxmatan waasica, rabbi ha u naxariisto. Waxa marti noo ah oo aan ka wareysanaynaa taariikhdiisii Sheekh Shariif Maxamed Shariif Cabdinuur oo ah wiil kamida wiilasha u dhalay. Ayaan u yeelana nasiib inuu nooga sheekeeyo taariikhda Shariif Cabdinuur. Aad iyo aad ayana runtii sharaf noogu tahay. Marka hore, Sayid Alkariim, waa kusoo dhaweynaya.
Allahu khayran waxsan Allahu ilayka, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Sayid Alkariim, barnaamijka dardaaranka culimadu laba qaybood ayuu u qaybsan yahay. Qayb waxa weeye taariikh ku saabsan nolosha shiika aan maalintaas keenno, hadda uu kamid yahay, rabbi ha u naxariisto, Shariif Cabdinuur oo ah caalim weyn oo jaliil ah oo dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan taariikhdiisa. Kadibna dardaaran loo jeediyey dadka Soomaaliyeed oo sheika markaas aan keenahay uu u jeediyey dardaaran ummadda Soomaaliyeed.
Marka fadiilatu Sheekh Shariif Maxamed Shariif Cabdinuur, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayran. Walaalaha isku hawlay inay marka dacwada u taagan inay faafiyaan diinta Islaamka, walaalaha kale ee ku xiran adduunyada dacaladeeda kala duwan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta idin soo dhaweyseen iyo dadaalka aa wadaan. Ilahi subxaana watacaala idinka ajarsiiyo, insha Allahu tacaala. Intaanan taariikhda iyo u geli dardaarankii culummada, waxaan jeclahay inaan waxyar ka adkaabto darajada uu cilmiga ama waxbarashadu leedahay iyo mansilada ay culummada agteena iyo ka leedahay. Waan ku takoobi doona insha Allahu tacaala aayado ku saabsan Qur-aanka oo Alle subxana watacaala kaga hadlay cilmiga iyo culummada iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidaan wada soonahay walaalayaal, sababta Alla subxaana watacaala oo khalqigiisa uu masiiyey waxaa ka mid a inuu usoo diray rusul, rusushaasoo dadka ku hadeynaysa cibaadada Alle subxaana watacaala iyo shuruucdiisa iyo xuquuqda Alle subxaana watacaala uu ku leeyahay. Sunnooyinka Alle subxaana watacaala waxaa ka mid ah ummadihii hore iyo ummadeenaba ah markii laalaab uu kasoo galo xagga cibaadadooda iyo tawxiidkooda ay jidkii toosnaa ka leexdaan, inuu Alle subxaana watacaala usoo diro rasuul ku toosisa jidka Alle subxaana watacaala. Alle subxaana watacaala wuxuu ku khatimay nubuwadiisa iyo risaaladiisii nabigeena calayhi salaatu wasalaam raxmad Alle subxaana watacaala uu ummaddan ugu naxariistay, uuna ugu naxariistay inay micnada nabigeena ay ka dambeeyaan. Uu u diyaariyey culummo rabbaaniyiina oo sii wada dhaxalkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii. Alle subxaana watacaala wuxuu ugu naxariistay ummaddan culummadeeda inay tahay khiyaartooda, sidii ummadihii hore aanan ahayn, sidii uu sheegay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, uu yidhaahday: ummad kasta oo ka horeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam bicitadiisa culummadeeda waxay ahayd kuwooda ugu shar badan ila almuslimiina, sababta waxay tahay culummadooda waxay tahay kuwooda ugu khiyaarsan. Insha Allahu tacala waxaan kitaabka Alle subxaana watacaala aayado ku soo aroray fadliga ay leeyihiin culummada ay nagu leeyihiin dhexdeena, Alle subxaana watacala agtiisana ay ka leeyihiin ayaan sheegi doonaa. Ugu horeyso aayadda suurat Aali Cimraan, Alle subxaana watacaala uu ku sheegay: shahida Allahu anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaha ila huwa alcaliyu alxakiim. Alimaam Ibnu Qayim raximah Llahu tacaala wuxuu aayadan ku sheegay 10 arrimood oo sharafka cilmiga iyo culummada ay leeyihiin ay kutusinaysa. Mid ugu horeysa waxay tahay Alle subxaanahu watacaala wuxuu ka doortay, uu ka markhaati gashaday khalqiga intiisa kale. Wa ululcilmi, Alle subxaanahu watacaala waxaa markhaati ka ah malaa'igta iyo culummada oo ambiyada ugu horeyso. Alle subxaanahu watacaala wuxuu ku lamaaniyey shahaadadoodii iyo markhaatigoodii markhaatigiisii. Wuxuu Alle subxaanahu watacaala ku lamaaniyey markhaatigoodii oo culummada iyo ambiyada markhaatiyaashii malaa'igta. Alle subxaanahu watacaala doorashada uu doortay waxay tusinaysaa inay caadiliin yihiin. Haddii caadiliin ahayn, Alle subxaana watacaala markhaati gashteen. Xadiis Nabiga alayhi salaatu wasalaam kasoo aroortan wuxuu leeyahay: yaxmilu hada alcilm min kulli khalafin cuduuluhu. Camalkan ama cilmiga waxaa qaada dadkasa dambeeya imaan doona dadkooda caadiliinta ah. Alle subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay aayadan uu simay culummada iyo ambiyadii ayuu hal saf ka dhigay. Ma aanu dhihin walmalaa'ikatu walambiyaa walulcilmi, ma aanu dhihin ambiyadii iyo culummadii. Alle subxana wataala ku bilaabay, wuxuu ku xijiyey malaa'igtiisa, markaasuu culummadii ay ugu horeyso ambiyada uu u dambeysiiyey. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu watacaala u markhaati gashtay markhaatiga ugu weyn oo ah Qur'aanka ku jirta ee ah laa ilaha ila Allah. Aayadaha kutusinaya marka fadliga ay leeyihiin cilmiga iyo culummadu, Alle subxaana watacaala suuratu Taha aayadda 140aad wuxuu ku leeyahay: waqul rabbi zidnii cilmaa. Nabi Maxamed waxaa la farayaa Alle subxaana watacaala inuu ka dalbado inuu u ziyaadiyo cilmi sharafta iyo darajada uu leeyahay daraadiis. Suuratu Zumar aayadda 9 Alle wuxuu ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxay kutusinaysaa marka darajada ay fadliga ay leeyihiin culummadu. Suuratu Racd aayadda 19aad Alle wuxuu ku leeyahay: faman yaclamu ana ma unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa. Dadka kale Alle subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay dad indhoolayaala, ilaa inamaa yatadakaru ulul albaab, ilaa kuwa cilmiga leh mooyaane. Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Alle subxaana watacaala Qur-aankiisa aayado fara badan uu kaga hadlayo inuu Alle subxaana watacaala ku darajeeyo kuwa cilmiga Alle subxaana watacaala uu siiyey. Suuratu Mujaadala aayadda 11aad: yarfacu Allahu aladiina aamanuu minkum waladiina utul cilma darajaatin. Darajo adduunye iyo aakhiro ay ku helayaan, ay kaga sarreeyaan makhluuqaadkiisa. Alle subxaana watacaala suuratu Faatir wuxuu ku leeyahay: inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Waxaa lagu soo koobay cabsida Alle subxaanahu watacaala oo qofka cilmiga leh. Hadduu rabo marka qofka inuu Alle subxaana watacaala cabsidiisa iyo ziyaadsado, waa inuu cilmigiisa ziyaadsado. Aayadaha marka Alle subxaana watacaala uu kaga hadlaayo cilmiga iyo sharafta culimmada ay leedahay aaday u fara badanta, kuma soo koobi karno hal cashar iyo laba cashar. Axaadiista Nabiga alayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, Nabiga alay wuxuu leeyahay: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Qofkii Alle subxana watacaala khayr la doono wuxuu fahamsiiyaa diinka.
Diinku baraamaan dhicin, wuxuu fahamsiiyaa diinka. Qofkii Alle subxaana watacaala uu khayr la doono, cilmiga diinka ah ayuu fahamsiiyaa. Qofkaan marka diinka fahmin, waxba ma aanu baranin, Alle subxana watacalana khayr lama aanu doonin. Xadiiska Nabiga alayh salatu wasalam wuxuu ku leeyahay: Man salaka tariiqan yatlubu fiihi cilman salaka Allahu bihi tariiqan ila aljanna. Wuxuu isku xiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam dariiqii jannada lagu gaari lahaa in lagu gaarayo qofkii macnaheeda cilmiga jidkiisa raaca. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixatahaa ridan litaalibi cilmi. Malaa'igtuna waxay ku haraysaa, garbaheeday u dhigtaa raali ahaansho ay ka raali tahay taalibulcilmiga. Qofka malaa'igta ka raali noqon, Alla subxana wataala ka raali noqday. Wa ina alcaalima la yastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lardi. Waxaa dembi dhaaf u weydiiya ahlu samaawaadka, ahlu ardiga, walxiitaani fi jawfi lmaa, xataa malayga ku jira iyo kalluunka badda ku jira ee Alla subxaana watacaala dembi dhaaf u weydiiya. Fa ina fadla alcaalimi cala alcaabidi, qofka caalimka ah dheeraanshaha iyo dherarka uu kala badan yahay wanaagga, ka fadli alqamari laylata albadri calaa saa'iri alkawaakibi, sida dayaxa 15aadkii uga iftiin badan yahay, uu uga sarreeyo xidigaha kale, ayuu qofka caalimkiihi uga sarreeya qofka caabidka ee cibaadaysa keliya. Wa ina alculamaa warasatu alambiyaa, culimmaduna waa dhexaltooyadii iyo dadkii dhexlay ambiyada. Xadiiska Nabiga wuxuu ku leeyahay: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna calayhi, Alle subxaanahu watacaala iyo malaa'igtiisa way ku salliyaan. Xadiiska Nabiga alayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahay: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Darajo ka weyn ma jirto oo lagu ammaani lahaa calaa lisaani nabiyina sala allahu alayhi wasalam inuu yidhaahday qofka caabidkiihi darajada uu qofka caalimkiihi la dheer yahay, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qofka noogu hooseeya ay u kala darajo dheer yihiin, ayaa qofka cibaadaysa looga darajo badan yahay, uu u dheer yahay qofka caalimkiihi. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qofka noogu hooseeya si loo kala taagan yahay ayuu qofka caalimkiihi uga taagan yahay qofka cibaadaysta. Sababta waxay tahay qofka caalimkiihi waa ninkii u furi lahaa ama cilmigii u hagaajin lahaa ninka caabidka ah. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min thalath ama ila min thalaahatin. Hadduu dhinto insaanka, hadduu dhinto, camalkiisii waa go ilaa saddex mooyaane. Waxaa kamida marka saddexdii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sheegay: cilmun yuntafacu bihi, cilmi oo qofka uu ka tago oo lagu intifaaco. Qofkii masaajid usoo kal lahaa oo masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu yimaado u yimaado inuu wax ka barto ama wax baro, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la ajir dhigay inuu qof xaaji oo kale uu yahay ama qof mujaahid fii sabiilillahi ah. Aakhiru zamankana calaamadihiisa ay kamid tahay culimmada oo dhimatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay cilmiga inaan la qaadaynin sida Qur-aanka oo kale, laakiin ay noqonayso in culimmada ay dhimato oo mawt alculamaa ay tahay calaamadaha qiyaamaha ay kamid tahay, dadku inay dad jaahiliin isoo noqonayaan ay tahay. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: tadruuna ma dahaabu alcilmi? Dahaab culimmada oo tagta, dhulka tagta ayay tahay cilmiga dhulka dhamaada. Cilmigana in la barto inta ay tegin. Markaa saxaabta dhaheen: yaa Rasuul Allahi, kitaabka Allahan dhex yaale, culimada maxay taraysaa macnaheeda? Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: salafiyadka ummahaatikum, hooyadiin gablantay Towraad iyo Injiilta oo Bani Israa'iil ma haystaan intay u tagtay. Cilmiga oo taga waa dadkiisa xambaarsan oo la waayo. Marka darajada cilmiga uu leeyahay iyo culimadu aad bay u fara badan tahay. Axaadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkeena Qur-aankaba aad uga buuxta. Insha Allahu tacaala waqtiyo kale ayna noqon doontaa insha Allahu tacaala inaan sii faahfaahino darajada ay leedahay qofka cilmiga barta iyo qofka caalimka ah. Intaas kabacdi waxaan jeclahay taariikhdii Sheekh Shariif Cabdinuur oo kooban iyo dardaarankiisii inaan waxyar ka taabto. Magaciisa hadaan ku hormaro, magaciisa Sheekh Shariif macnaheeda waa title oo Shariifka macnaheeda reerka uu ka dhashay oo qofka magaciisa la raaciyo ay tahay. Laakiin magaciisa Cabdinuur Shariif Xasan Shariif Aadan Shariif Maqbuul oo ku abtirsada qabiiladaas asharaaf reer ay gashaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ahlubeydkiisii Xasan ibn Cali ibn Abi Talib radia Allahu tacaala canhum. Sanadkii 1941 meel la yidhaahdo toga la yidhaahdo Takato oo magaalada Fiiq, gobolkaas Soomaali Galbeed ama Fiiq Shanaad loo yaqaano, ayuu ku dhashay. Markii 10 jir iyo uu kusoo dhawaaday, reerkiisii iyo waxay u guureen mantiqada la yidhahdo Baabili, halkaasoo marka ku bartay qoraalka iyo akrinta iyo Qur-aanka Kariimka iyo mutuunta fiqiga Shaaficiga iyo naxwada. Uu horeeyey walaalkiisa ka weynaa oo la dhihi jiray Shariif Cabdullah Shariif Xasan. Bilowgiisii hore ee cilmiga sidaasay ku bilaabatay. Markii Qur-aanka uu xifdiyey, mukhtasaraadka ama kitaabo yar ee fiqiga Shaaficiga naxwadana uu bartay, uuna kamid ahaa walaalihiis wiilka ugu yar uu ahaa, ay hooyadiis ay kula dardaarantay inuu isaga tago meeshan markay aragtay Alle subxaana watacaala dhici karta inuu umuujiyey Dadaalkiisa iyo uu ku dadaalaya cilmiga maalinta walaalkiisa Cabdullaahi ku aanan jirtay markii casharka fiqiga ama naxwada ah uu aanu siinin marka kaga guur meeshan, haddii kale waxaa noqonaysa sida wiilasha cilmigaaga oo kale ayaa waxaa noqonaysa inaad noqoto geeljire. Sidaas marka dhulkii uu joogay uu ku barbaaray uu isaga soo tagay. Wuxuu yimaaday marka magaalada Harar, culamadii uu halkaas ka bartay naxwada, sarfiga iyo fiqiga shaaficiga ah. Waxa ugu waaweynaa Sheekh Axmed Baaruud, Sheekh Xasan Macalin Cali loo yaqaan jiray Sheekh Xasan Marixaan, Sheekh Cali Jawhar iyo culamo kale. Culamadaas marka markii uu ka bartay dhulkaas Soomaali Galbeed iyo magaalada Harar ayuu markaa wuxuu bilaabay inuu u safro dhulka Masar iyo Jaamicat Al Azhar oo ahayd mantiqada ama jaamacadda ugu waaweyn ee markaas jirtay ee cilmiga islaamiga ah laga barto. 1959-kii markay ahayd ayay markaa ka safreen meeshii ay joogeen ee dhulka Soomaali Galbeed ama sida loo yaqaano Eritrea ilaa Suudaan ku tageen. Kabacdi markay Suudaan tageen ayay tareen ka raaceen. Tareenkii markay meeshii ugu dambeysay uu geeyey ay doon ka raaceen webiga Niil ilaa ay ka tageen Masar. Markuu tagay waxaa loo laga qaaday imtixaan, waxaa lagu qoray marka sanadka labaad ee high schoolka ama secondary schoolka ayaa lagu qoray ilaa iyo 1964-tii uu kuliyada shariica uu kaga baxay. Wuxuu sii watay marka daraasadiisii heerka sare ee master degreega oo usuulul fiqhiga uu ku dhamaystay. 1972-dii wuxuu kusoo noqday Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dowladdii markaa jirtay dadka macnaha dowladda u shaqeynaya ama shaqada la geynaya waxaa laga soo bilaabi jiray in lagu qoro macadka militarigu ahay Xalane oo 9 bilood uu ku jiray. Waxaa markaa madbacadii qaranka ayuu 1973-dii shaqo ka bilaabay. Markii dambena waxaa loo soo wareejiyey kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole, Muqdisho u jirtay 20, 22 kilomitr qiyaastay. Ilaa iyo 1991-dii ee dagaaladii ka dhacayeen halkaas ayuu macalinka ahaa. Dadaalkiisii cilmiga iyo dacwada waxay ahayd mid ku salaysan masaajida iyo gurigiisa ama ardada ama macalimiinta sida qur-aanku ay ugu imaan jireen salaada subax kabacdi ama casarkii kabacdi, masaajidkana maqribkii iyo cishihii kabacdi ku akrin jiray kutubada axaadiista, siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kutubul fiqiga iyo sidoo kale naxwada iyo sarfiga. Kuliyadda Lafoole markii uu bilaabay waxbarashadooda macalinimada laga soo qaatay, uu siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka bilaabay casarka ilaa maqribka. Markii ugu horeysay ayay ahayd salaad jamaaca lagu tukado masaajidka. Markii khudbadda salaad jamaacada la akriyana wuxuu daba dhigi jiray khudbadii, maadaama carabi lagu akrin jiray, inuu u sharaxo. Dhamaadkii toddobaatanaadkii waxaa lagu imtixaanay in uu 9 bilood uu ku xirnaa xabsi ku yaala xabsiyadii dowladda ee magaalada Maka. 1983-diina waxa uu diraaso ka bilaabay Jaamacat Malik Sacuud ee magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. 1986-dii wuxuu usoo wareegay magaalada Maka oo macadka sare ee aimada iyo ducaadda oo Rabita Alcaalam Islaamka raacsan uu ka qaatay dibloomo. Waqtiyadaas uu joogay dalka Sacuudiga ayaa ugu badnayd cajaladaha ama recordingka kutubu saxiixeynka iyo umahaatu sunanta, kutubada lixda ee axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo uu ku duubay 4-tii sanadood ee uu joogay Sacuudiga. 1988-dii markuu kusoo noqday wadanka waxaa kamid ahayd dacwadii uu wadi jiray masaajidkii ku yaalay xaafadda Madiina, masjid Dawadaagaha loo yaqaano. 3 habeen uu ka aqrin jiray Saxiix Albukhaari, Masjid Raxma loo yaqaano ama Dawadaagaha, sidoo kale Masjid Marwaat uu ka aqrin jiray 3 galbood usuul fiqhiga ilaa iyo ay dagaaladii ka dhacayeen. Dagaaladii markii ay dhaceenna wuxuu xooga saaray inuu dadka ka baraarujiyo fikrada qabaliga iyo dhiigga muslimka daadintiisa iyo caaqibka ay lahaan doonto dagaaladan ahliga ah. 1993-dii waxaa ku dhacday dhaawac soo gaaray isaga oo kasoo noqday imtixaanaad ay u xilsaartay hay'ad Alxarameyn, hay'adda la xiray macalimiinta sida qur-aanka ah imtixaanay u diyaarisay, isaga oo loo xilsaaray inuu macnaha u imtixaano. Kasoo noqday magaalada Muqdisho iyo Lafoole meel udhexeysa isagoo maraya Baar Xaraf iyo Baar Xash iyo agaarkiisa oo meesha meelaha loo yaqaan Markabood iyo loo bixiyey oo macnaha burcad iyo ku jiri jirtay ay u galeen, halka garabka ah ee bidixda ah iyo qoorta udhexeysa kaga dhacday xabad iyo lugta bidix. Dhaawacaas soo gaaray marka waxay sababtay in ay xaggiisa caafimaadka ah ay wax u dhinto. 1995-tii isagoo salaad cisho ku jira waxaa ku dhacday stroke. Ragcaddii koowaad isagoo dhameeyey, ragcaddii labaad u kici lahaaya stroke kusoo booday, uu ku kici waayay. Dadka u qaateen in uu sahwiyey. Salaadii uu dhamaystay isagoo uu dareemin neeba qabeeskii haya. Kitaab Uu sii akriyey Nolol Awtaar. Markii kitaabkii uu dhameeyey uu damcay marka inuu kaco ayuu marka dhacay, sidaa marka isbitaal iyo loogu soo qaaday. Alxamdulilah, Ilahi subxaana watacaala uu ka caafiyey. 1999-kii bishii Ramadaan 17-keedii ayuu Sacuudiga cumro u yimaaday, ilaa iyo maalintii uu ka geeriyoonayay ee 12-kii Shawaal oo waafaqsanayd 6-dii Julaay 2017-kii, oo ku noolaa magaalada Maka iyo xaafad loo yaqaano Khasaala, u dhow Jabal Nuur meesha loo yaqaano ama Gaar Xira, meeshay ay kusoo degtay suurat Iqra. Waxaa kamid ah waxyaalihii dardaarankiisii, Allah naxariisto, markay walaalaha soo boqdaan dhowr arrimood uu ka wareysan jiray: meesha ay ka yimaadeen, sida ay tahay xaaladeeda, dadka muslimiinta ah sida ay yihiin, caruuraha iyo xaalkooda siduu yahay, iyo qaabka ay ula dhaqmaan dadka kale ee diimaha kale haysta. Wuxuu kula dardaarmi jiray inay caruuraha la baro Qur-aanka Kariimka, lagu dadaalo diinta iyo salaada, lagu dadaalo dumarka iyo gabdhaha, lagula dadaalo isasturaada iyo xijaabka. Dadka kale ee walaalaha muslimiinta ah ee lakala dhaqan duwan yahay iyo lakala fiqhi duwan yahay, sida nimanka Eshiyaanka ah, in marka masaajida lagu tukanayo lala wada tukado oo salaadaha sida taraawiixda iyo marka ay tahay markii rakaca la tukado iyo labadooda dareerin oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskiisa la qaato oo qofkii imaamka la salaamo naqsada habeenkii dhan loo qoray inuu tukado, qalbigoodana la ilaaliyo oo aan laga kala dareerin. Dadka gaalada marka wax loo sheegayana aan loo sheegin in lakala madhab duwan yahay ama lakala fiqhi duwan yahay ama lakala duwan yahay, aan lakala qoqobin ee lakala sarsaarin. Walaalaha gabdhaha muslimaadka ah iyo wuxuu kula dardaarmi jiray asturaadda, wuxuu kula dardaarmi jiray in ay ka fogaadaan waxyaalaha Alle subxaanahu watacaala iyo iyaga u kala keeni kara xijaabkooda saaran inuu ka qaadaan, ay kamid tahay meelaha ama qaa'ibka loo yaqaano ama soonooyinka loo yaqaano ama swimming poolka loo yaqaano ama aroosyada iyo marka la tago dharka inta boorsada kusoo qaato lagu kala badasho, iyo inay kula dardaarmi jiray xaaraan tahay oo gabadhii rabta inay dhar quruxsan ay ku sila jirto, gabadhiina inay sidaas samayn weydana ay tahay gabar Alle subxaanahu watacaala iyaga xijaabka saartaa udhexeeya iska qaaday. Aad marka wuxuu ugu dadaali jiray inuu kala wareegto xaaladaha dadka muslimiinta ah, meelaha ay ka yimaadeen siday yihiin, dadka muslimiinta ah ay yihiin, dadka gaalada in loogu yeero luqadahooda la barto, loogu yeero laa ilaaha ila Allah inay dhahaan ayuu aad ugu dadaali jiray. Uu ka xumaan jiray ama ay dhibi jirtay markii uu maqlo musiibooyin soo gaarta dadka muslimiinta ama isqabsigooda iyo looga sheekeeyo iyo waxyaalaha ay ku haystaan iyo yaraantooda iyo aad aad uga xumaan jiray. Intaas kooban ku saabsanayd taariikhdiisii oo kooban iyo xaalihii dardaarankiisii. Jazakum Allahu khayran.
Maasha Allah, akhi xabiib, Ilaahay ha ku barakeeyo, Allana sabir iimaan ha naga siiyo. Aabe Shariif Cabdinuur nin weyn oo bulshada Soomaaliyeed caalim ah ayuu ahaa oo dad badan oo Soomaaliyeedna ay yaqaanaan, laakiin maadaama adiga uu ku dhalay oo wiilkiisii aad tahay, qofka aan Sheekh Cabdinuur la kulmin maxaad uga sheegi kartaa nin cankee ah ayuu ahaa?
Marka shaksiyad ahaantiisa laga hadlo, wuxuu ahaa qof aad aamus badan oo qofkii u taga inuu kitaabkiisa kusii jeedo. Waxaa dhici karta inuu ku wareysto ku yiraahdo meesha ka timaaday iyo ama magacaaga iyo waxaad sanadihii u dambeysay. Markii qofkii Maka ugu taga 99-kii ilaa iyo hadda ku geeriyoonaya sanadkii soo dhaafay, salaada casarka ilaa iyo cishaha masaajidka ayuu fadhin jiray. Halkaas macnaheeda marna Quran akrinayay ama akrisan jiray kutub xadiis. Qofka u yimaada uu salaamo, inuu magaciisa meesha ku yimaaday iyo wuxuu u yimaaday magaalada iyo uu wareysto, kabacdi kala dardaarmo in diinta Islaamka lagu degnaado oon diinta ugu fiicnay ay tahay bes. Intaas wax ka dambeeya meesha kale iyo ma aan wixii kali jirin. Aadu u aamusnaan jiray, aamuskiisa u badnaa. Wuxuu ahaa qof arrimaha iyo kale aan gelin ama ka warwareysanin ayuu ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, jazaaka khayr akhi xabiib. Marka Shariif Cabdinuur nabarka uu u dhintay qof Soomaali ah ayaa ku dhuftay oo xabad lagu dhuftay, ka soo gaaray ayaa isroog uga dhacay oo uu u dhintay, soo maaha sayidi?
93-dii dhaawacii soo gaaray iyo darogii ku dhacay kole caafimaadkiisa wax u dhintay.
Aad ayay nasiib darro u tahay in Shariif Cabdinuur uu gacan Soomaaliyeed sababsado, waana wax laga naxo, maadaama aabba aad adigu la joogtay ee aad aabba adigu haysay, intii aad la joogtay wixii aad ku aragtay ee kuula yaabka badnaa maxay ahaayeen?
Waxyaalaha aadka macnaha u cajiibka badnaa waxaa kamid ahayd inuu inta uu jiifto maahane inta uu soo jeedo wuxuu jeclaan jiray inuu kitaab akriyo. Marka aan dhaho, aan iska dareemo xoogaa inuu daalin iyo aan dhaho kan aab aan ku akriyo, wuxuu dhihi jiray maya, aniga akrisanaya. Marka dadka soo boqdaan ay dhahaan shalif weli ukuyaalo miyaa u baahan tahay ama ukuyaalo miyaa isticmaashaa, wuxuu dhihi jiray maya. Hadal culimmadii horeysay salafka ay dhihi jireen, Mushaaq Shiraazi ayuu usoo qaadan jiray hadal uu dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray 100 sano ayuu sheekhaasi macnaheeda ku jihaadayay. Markaasaa la dhihi jiray yani weli waad dagaalamaysaa oo weli waad xoogan tahay. Markaas wuxuu dhihi jiray waa xubno aan ku xifdinay yaraanteenii oo Alle subxaana watacaala uu xifdiyey markaan weynaanay, saas uu dhihi jiray. Marka ma aanu ogoleen inaan xataa intaa kitaabka usoo qaado aniga aan u aqriyo, bal xataa u dhegeysto, aan ku dhaho kitaabkan waa soo jala dhamaysay. Marka wuxuu dhihi jiray maanta oon sii aqriyaba yani waxaa iiga sii furmaya ama arrin ama mas'alo kale ayaa iiga sii furmaysa uu dhihi jiray.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayka waqafar Allah dambik akhi xabiib. Ilaahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Marka aad Soomaalida dhex gasho ee aad tidhaahdo ina Sharif Cabdinuuraan ah, reactionka ka soo noqda dadku maxay ku yidhahdaan? Maxaa lagu weydiiya? Su-aalaha ugu badan oo lagu weydiiyaa maxay yihiin?
Su-aalaha la weydiiye waxaa kamid ah macnaheeda in ay rabsadaan macnaha marka qaarkood inaan Shariif Cabdinuur ay dhalay aan dhaho macnaheeda, ama ay macnaheeda noqoto inay Shariif Cabdinuur qofku dhalay inay farxaan, macnaheeda ku farxaan. Qaarkood ma dhici karto inay macnaheeda ama isku aragnay meesha magaalada barakeysan ee Maka intii aan joogay, saxaabo la joogay iyo ama qaar isku maqalnay, iyo marka inaa macnaheeda ay shartahay Alle subxaana watacaala oo cilmigaas oo Ilaahay uu siiyey ku sifay daraadiis ay sharafta u gaarsiiyey daraaddeed inay ku farxaan, macnaheeda inay shariifkii ku dhalay iyo ay arkaan macnaheeda ay ku farxaan.
Maadaama aad la joogtay markii uu dhimanayay, shaksiyan ma kula hadla adiga, makuu kaala dardaaran markuu adiga kula hadlayay, wuxuu ku yidhi ama Soomaalida uu la hadlayay, dardaarankii uu jeediyey maxaad ka xasuusataa?
Maalintii uu subax khamiisaad ayuu geeriyooday. Waxaana ilaa habeen jimca soo gelisay bacda cishihii. Maalin isniintii ka horeysay macnaheeda isniintii macnaheeda lasoo dhaafay ay dhalinyaro Soomaaliyeed ka kala timaaday macnaheeda qurbaha Soomaaliya, waqooyiga Maraykanka, Yurub, meelo kale kala yimaaday, nagu soo booqday ilaa iyo dhowr iyo toban ahaayeen. Dardaarankiisa intaas u dambeeyey oo wuxuu kula dardaaran macnaheeda inaan haysano diinta ugu fiicnayd, la haystana ilaa macnaheeda laga dhinto. In Allah astafaa lakum diina, dardaarankii Nabi Ibraahim usoo qaatay ahaa in Allah astafaa lakum, kirishtada dardaarmayay, in Allah astafaa lakum diina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Macnaheeda Ilaahi subxaana watacaala ayaa diintan idiin doortay, ha geeriyoonina maanta idinka oo macnaheeda muslimiin ahayn mooyaane. Saas ku codsataan. Marka dardaaranka Hadal taasaa ugu dambeysay habeen bixaysay tahay soo gabaysay.
Baaraka Allah. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayk waqafar Allah dambak. Maadaama nin caalina uu ahaa Shariif Cabdinuur, waddanka Sacuudi Arabia uu ku noolaa, sharci ma ku lahaa degenaansho oo ma siiyaan Sacuudigu?
Maya, sharci kuma aan lahayn. 99-kii bilowgeedii siduu tagay Cumar ahaan ku tagay, sidii buuna ku joogay ilaa ku geeriyoonayay. Dhowr jeer walaalo iyo waa isku dayeen in ay sharciga u sameeyaan, sidana uu iska diiday. Sababta zuhdi iyo shahaadatu zuur iyo markhaati beenaale, salaada iska ilaalinayo ayuu uga fogaaday, iyo in xaaraan iyo kasoo gasho. Sababta sharciga lagu qaatana wadamadaas waxay tahay qofka in la yidhaahdo wuu ii shaqeeyaa oo qof been lagu sheego sharciga ugu soo baxdo. Isagana intaas dhan oo Ilaahay ka magangalay. Wuxuu dhihi jiray xaramka Ilaahay ku jira, Ilaahay subxaana watacaala magantiisaan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayk waqafar Allah dambak. صاحب الفضيلة وفتحنا كلمة ugu dambeysay iyo ducadii sayidii fale tafadal mashkuuran wamaajuura.
Insha Allah, jazakum Allahu khayran. Walaalaha soo diyaariyey waxaan isugu mahadcelinayaa dadaalkiina ay wadaan. Ilahi subxana watacaala idinku guuleeyey. Ilahi subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu naga dhigo dad ku camal fala waxa loo sheego oo wanaagsan. Meel kasta aan joogno aan ku dardaarno caafida Alle subxaana watacaala, aan wanaag ka dabageyno wixii xumaana naga dhaca. Allahuma laka alxamdu kullu walaka shukru kullu wailayka yurjacu lamru kullu, kawata caduwana waarhabta amrina wabsata rizqana. لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بمحمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستغفرك ونستهديك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، نشكرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحسد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وكما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
اللهم اقنا من خشيتك ما تقضي به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وأرزقنا وستر علينا، وارضنا وارض عنا. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شريف محمد شريف عبد النور، جزاك الله خير وأحسن الله إليك. Walaalayaal, waa barnaamijkii dardaaranka culimada Soomaaliyeed oo maanta uu marti noogu ahaa Rabbi ha u raxmado taariikhdii Shariif Cabdinuur, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed. Waxaana noo akrinayay oo noo sheegayey fadiilata Sheekh Shariif Maxamed Shariif Cabdinuur oo ah wiil uu dhalay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum.